Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa kormeeray dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo laga dhistay dhismayaal sharci darro ah. Waxaana wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ay muddooyinkii u dambeeyey qorsheynaysay sidii dadkaasi looga rari lahaa. Ugu horreyn waxaa kormeerkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, mayirka degmada Burco, waxaanay dadka uga digeen islamarkaana ugu baaqeen inay ka guuraan dhulka danta guud ay ku jiraan.
Maanta kormeer baan ku soo samaynay ilaa 10 goobooda aagga shacabka uu ka mid yahay oo uu ku jiro sayladda, suuqa dhexdiisa goobo ah, cisbitaalka iyo hareerihiisa, aaggii zona military halkaa ku yaalay, ilamaa bridgeka. Marka waxyaabahaasoo dhan aanu soo eegaynay, wuxuun baanu ka eegaynay un sidii magaalada master plankeeda dib loogu sixi lahaa, wadooyinkooda loo hagaajin lahaa.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bilic bay doonaysaa, horumar bay doonaysaa. Haddaan master plankeedu saxnaynoo qurux lahaynoo faaya lahayn, runtii waa halbacaad lagu lisay ayay noqonaysaa horumarkeedu. Wasiirku wuu naga aqbalay. Insha Allahu tacaala marka Boorama laga soo baxo waxaannu filaynaa inaannu annagu ku xigno oo master plankii Burco naloo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer ee ku jira ama degan dhulka danta guuda ugu baaqay inay ka guuraan islamarkaana ay ka gurtaan dhismayaashooda.
Waxaannu halkan idinka sheegaynaa oo dadweynaha degmada Burco u sheegaynaa sanadka soo socda bilowgiisa inaan wasaaradda howlaha guud iyo haddii beedinka leeyahay dowladda hoose ee Burco ay iskaashanayaan, magaaladana u samaynayaan master plan. Saaka waxaannu kormeeray meelo shacabka ah, kuwaasoo dhul ka mida dhulalka ah aanu war ka soo saari doonno meelaha shacabka oo aanu ka soo saarayno berrito meelaha qaar ka mid ah. Waxaannu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulka hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Ballan Ilaahay waxaanu ugu qaadaynaa inaanu sharciga waafajinno. Waxaanu tagnay Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu iyana booqannay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay usoo fidu uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Xerada milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeya dhulkaa. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.